Bismillaah, magacaygu waa Luusala Ibraahim. Maansadan duubaya magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mas-uul Qaran. Waxay ka hadlaysaa sidaan aniga aan tabaayo inaanan macnaha mas-uuliyiinta iyaga xitaa aysan dareensanayn inay yihiin mas-uuliyiin dal iyo dad mas-uul ka ah. Saas darteeda dhacdooyin badan oo dhacay ayaanan, maxaa la yidhahdaaye, isugu keenay oo ay koobaysaa. Madaxweynayaasha maamulada xukuma iyo midka Xamar dhex joogay madax ugu sarreeyo, murtidaan ku leeyahay maqaloo adkeeyo miraheeda dhuuxo. Maamada dembiishiyo midka suuqa joogee mudacyada wareejiya, moolyaasha dhaadheer, muruqmaalka gebigii, maalka aad ka qaadaan xageebaad ku moostaan? Waa taa magaaladii biyuhuba maasheeyo, masaakiintu laayo, meydadkuba dul yaallo, minan ay galaan iyo mare ay huwadaan maantaba ka caagani. Meydku isma dhaamee minicsaday dhan kale ee maatada la laayay, midiyaha oroomada madaxa looga gooyiyo, Matabaan dhul Hiiraan mudan Sool dhulkaygii, mataanaha islaayay madfaca isla dhacayiyo. War miyaadan garanayn mas-uul qaran inaad tahay? Iska daa mid gaajiyo macluul ay duleetay, midka madaxa beelee meelaha wareegee maqarkaba la gaamaa, magaciisa sidatoo matalaysa maad garan? Sideebaad mushaaxdaa meelaha u aadaa, masallatii iyo maangaha u dhuuqdaa? Maansadayda may gelin meesha ay u jeeday maankaygu rabaye. Maalin baa imaanoo malaguba ku qabanoo magacaad lahayd iyo mansabkaaga gebigii meydkaa ka qaadani. Makaankii adkaa iyo mowlo lagu horgeyno, mashraxad iyo alaalaas, markhaati beenaale masruufkama shaqeeye, adigoonan mara wadan xubnaha ku marag furi. Adduunyada markay tahay nin walbaa halkuu maray, musuq looma baahno, muran wuu idlaano, maansalayda guud iyo maqaalkay ku qoran tahay wameedyaha baa ware.